الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام.
Muxaawalatu lfaashilatu. Halkan waxaa ka galaynaa isku daygii lagu fashilmay. Isku daygii lagu fashilmay wuxuu ahaa magaalada Madiino sida soo marnay godaa lagu wareejiyo, lagu soo qoday meel yaroo banaane. Markaas niman gaala ah oo gaalada waa kala kibir badan, kuwa ugu kibir badnaa soo baxeen. Waxay dhaheen bal inaan galnaa jirto meeshaan, geesinimo ayagoo iska raadinayo. Markii ay soo galeen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaab u diray, wuxuu dhahay meeshaas kasoo xira. Saddexdii soo gashay, saddex ninaa soo gashay. Marka godka saddexda ninoo soo gashay, labo way dhimanayaan, midna wuu laabanaya, intuu cabsado uu laabanaa. Mid wuxuu ku dhimanaya markuu meesha kasoo duso ayuu qoorti ka jabaa. Mid kaleetana waxaa usoo baxayo Cali bin Abi Daalib. Aan galna marka almuxaawalatu alfaashilatu, isku daygii fashilmay. Karaha alfursaanu Qurayshin, Quraysh kuwoodii fursaanta ah oo fardaha watay waxay dhibsadeen an yaqifuu, inay taagnaadaan, xowla almadiinati muntadiriina, ayagoo sugayo nataa'ij alxisaar, go-doomiska natiijada kasoo baxayso inay sugaanayba ka hadeenbo. Fakharajuu, way soo baxeen. Wajaduu, waxay heleen, min alkhandaqi, godka waxay ka heleen, makaanan, meel dayiiqan ee cariiri ah, makaanan, meel dayiiqan ee cariiri ah ayay heleen. Faqtaximuuha, meeshii ayay kasoo galeen. Walaakinahum, hase yeeshee, fashiluu, way ku guuldareysteen, fii iqtixaamihi, soo galistii way ku fashilmeen. Xaysu, meel, cayana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, oo u cayimo, u xil saaray, cadadu min asaxaabatihi al akhyaar, asxaabtiisa koox ka mid ah oo akhyaar ah wuxuu u xil saaray, lixiraasatihi, inay ilaaliyaan meeshaas ay kasoo galayaan gaalada, ilaan way soo badanayan, way kusoo wada aruuri karaan. Minhum waxaa kamid ah kuwaasi, minhum waxaa kamid ah kuwaas, albadalu, geesiyaashii, Sacad bin Mucaad radia allahu canhu. Kama sidoo kale waxaa kamid ah, kama istidaaca, sidoo kale waxaa kamid ah oo raacay Cali bin Abi Daalib, an yubaarisuu, inuu usoo baxo, waaxidun, mid oo min al aqwaa, gaalada kan ugu xoog badan kamid ah, wa ashhar, ugu caansan, fursaanu mushrikiina, mushrikiinta kuwooda fardooleeda ah kii ugu xooga badnaa uguna caansanaa xag geesinimada ayaa usoo baxay. Ninkaasna maxaa la dhihi jiray? Waysama, waxaa lagu magacaabi jiray Camar binu Cabdiwuddi. Wayaqtuluhu, wuu dilay. Siduu ku dilay marka buugga xoogaa wuu soo yareeyay, inaan faahfaahinaa isku dayeena. Waxaa jirtay ninkan Camar bin Cabdiwuddi muslimiintii oo 1000 ah uu soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay wuxuu dhahay: yaa iisoo baxaayo? Aniga oo keliya nin iisoo baxa aan rabaa. Wax usoo baxaa asxaabtii la waayay. Meesha waa qabow daran, haddana baahi baa haysa muslimiinta, saddexdii maalin hal maalin wax cunaan, wax usoo baxaa la waayay. Kabacdi markaas soo laba jeer saddex jeer markuu ku celi, rasuulkana uu dhahay: yaa u baxaayo, yaa u baxaayo? Cali yaa soo imaaday. Rasuulka Ilaahay oo anaa u baxaayo dhaa, anaa mubaariso. Marka gaalada waxaa jirta waxaa la yidhaha mubaariso, isku soo bixis. Isku soo bixista waxaa waa labada nin oo isdagaalayso meel banaani tagayaan, way iswareysanayaan, hebel hebel ah, ani hebel hebel ah, kadib dagaalka isku bilaabayaan. Ee wax oo derbi gadaashiisii laga gabmanayo, laga dagaalamayo ma ahan. Camar bin Cabdiwudi markaa Cumar markuu dhaha anaa u baxaayo, rasuulku wuxuu dhaha: Cumarow, ninka Camar bin Cabdiwudi waaye, ka joog. Waa ninkan 500 oo qof intuu dhex galo uu geesinimadiisii awooddiisi waa caana ahayd. Wuxuu ahaa nin oo wax badan soo halgamay, gaalada usoo halgamay. Cali markaas intuu xanaaqo wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahay, anigaba Cali bin Abi Daalib ah, asaga hadduu Camar bin Cabdiwudi yahay. Wuu usoo baxay. Markuu usoo baxay muslimiinta marka waa iska danyaryihiin, waa wada muhaajiriin, wax fiican ma haystaan. Cumar Cali bin Abi Daalib wuxuu joogaa dhulkuu ku socdaa, ninkaana wuxuu saaran yahay faras ayuu saaran yahay. Faraskii asoo saaran marka wuxuu ku dhahay: iisoo dego, maxaa adoo faras saaran anoo dhulka joogo makula dagaalami karay? Camar bin Cabdiwudi markuu soo degtay wejigaa u qarsanaa. Wuxuu yidhi: yaa tahay? Man? Wuxuu yidhi: Cali bin Abi Daalib ah. Abi Daalib bin Cabdimudalibkii aan qaano, aabi wiilkii aabihiis ay khamrada isla cabi jirna maa tahay? Haa yidhi. Camar markaas wuxuu yidhi: adeer, seefteeda kuma qabatee, iska laabo oo orod qof kale iisoo dir. Ninka markaa Camar bin Cabdiwudi war waxaa laga hayaa hadda kahor uu yidhi: saddex arrin nin Quraysh intoo iisoo bandhigtay igama waayin. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: Hadda ka hor waa adigii dhahay saddex arrin nin Quraysh intoo iisoo bandhigtay igama waayine, saddex arrintii aa ballan qaaday hadda ka hor aan kuusoo bandhigana mid ka yeel. Markaasuu Cali Camar wuxuu yidhi, haye iisoo sheeg adeer. Wuxuu dhahay, kow ashaado horta, hadda inta ashaadatid adduunyada aakhir waa liibaanaysaa, anaga nala soo safo, gaalada dhabarkooda ka bax, garabkooda ka bax. Wuu ka diiday, wuxuu dhahay taas macquul maahan uu yidhi. Waaye wuxuu yidhi, laabo oo meesha kasoo gasho waa taqaanaa, inta ka laabatid iska baxo, gaaladaas kale waxay qabaan la qab. Camar markaas wuxuu yidhi, dagaalkii Uxud oo sanadii saddexaad dhacay aan waxa uu yidhi aan ku dhaawacmay, ballan waxaan ku galo yidhi inaan madaxayga saliid marin ilaa aan Maxamed iyo asxaabtiisa soo baabi'iyo. Marka ma laaban karo yidhi, maanta fursadaa haystaa, waa idin dhex joogaa, inaan idinla dagaalamo waayo. Waayo wuxuu yidhi, qodobka saddexaad oo ah mubaarase inaa iisoo baxdid, maxaad u leedahay adeeraa kuwa ah iyo aabbahabaa wax isla cabi jirin, iisoo bax. Ilaan asagana ballan hore u qaado saddex arrin inaan haddii uu soo bandhigo inaan laga waayi karin oo ballan u qaaday. Midii saddexaad uu yeelay. Midii saddexaad markuu yeelay, seeftiyaa la isku bilaabay. Gacanta hore waxaa qaaday ninkan gaalka oo Camar bin Cabdiwadi ah. Gacanta markuu ku dhuftay Cali gaashaankiisa isaga ilaaliyey, wuu iska difaacay. Gacan labaadka waxaa lahaa Cali bin Abi Taalib, maba la gafina, qoortuu ka jaray, qoorta dhulka ka dhigay. Markuu qoorta dhulka ka dhigay, Ilaahay guusha wuxuu siiyey Cali bin Abi Taalib. Ninkii gaalka ahaa ee caanka ahaana saasay ugu dhamaatay oo u dhintay. Cali markaas wuu takbiirsaday, wuu takbiirsaday. Ninka markuu dhacay wuu iska soo laabtay asagoo waxba wadan. Nabigaana u duceeyey, uu dhahay, Ilaahay ow adeerkayga Xamza iga qaadatay maalinkii Uxud, kanna waa ina adeerkay, Ilaahay oo adduunka leeyahay iga tagin. Ducadii nabigaa la jirtay iyo geesinimadiisii, sidaas ayuuna Cali ninkii gaalka ahaa u dilay. Waxaan galaynaa hadeertaa marka naqdu Bani Qurayda lilaxdi. Gaaladii banaanka waa joogeen soo maahan, gudihii waxaa ku jiro hal qabiil oo yuhuud ah oo ku harto keliya, labadii qabiil oo kale waa laga raray. Qabiiladaas ku haran waxaa la dhihi jiray Bani Qurayda. Ayagiina balantii ay nabiga la galeen way buriyeen. Baynamaa waqti almuslimuuna muslimiintii fii hadihi alxaali xaaladani ku jiraan oo min shidati albardi wajuuci, baahidii iyo qabowgii oo daran ah, dhammaantooda xataa laba go' ma haystaan, dhaxana isaga jirto, godaa la qodaaya, aagaa la isaga jooga, meel banaana guri laguma jiro. Iyo waxisaar almushrikiina, mushrikiintii goodoomistoodii ay ku jireen muslimiintii. Wataqaadala almunaafiqiina, munaafiqiintiina ay qiyaameen. Idaa bicunsurin jadiidin, qolo cusub ayaa yadkhulu fi lmacrikati, dagaalkii soo gashay, oo lam yakun aanan ahayn fil xisabaani kuwo tixgelin aan sameyneyn, tixgelin balanta aan ku sameyneyn ay ahaayeen. Wahum ayagu Bani Quraydatun waaye, aladiina kuwaasoo naqaduu buriyey axdahum balantooda waxay la buriyeen maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, balantii ay nabiga la galeen. Balantii hadday xasuustaan casharada hore waxaan kusoo sheegnay in yahuudda, saddexda yahuud si wada jiru nabiga balanta ula galay in magaalada wada difaacdaan, diyada iska bixiyaan, wax qiyaamaha ay sameyn iyo ballan buris ah. Hadda maanta maxaa la taagan yahay marka? Wadanka in la wada difaacda la taagan yahay. Waxaa la rabay booskii muslimiinta inay garabkooda soo istaagaan, magaalada Madiina ilaa waa wada degan yihiin, maysan sameynine. Fursadan fariinna waxaa usoo diray Abi Sufyaana, fariin usoo diray oo dhahay, maanta hal gaal ma harine, reer Bani Qureydo adinka le naga haree, soo gala adinkana dagaalka. Saasay ayaga ballantii u buriyeen. Wantaha khabaru naqdihim, hadalkii ballanburinta wuxuu gaaray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa arsala, rasuulku wuxuu u diray Sacad bin Mucaad liyata'akada min alkhabari, si loo soo hubiyo warka, war waxaa maruna mase waa been. Facaada ileyhi, waxaa usoo laabtay Sacad, rasuulku usoo laabtay. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay binaqdihim, burintii ay buriyeen, alaxdu, ballantii ay buriyeen uu sheegay. Wawajada almunaafiquuna, munaafiqiinta markaas waxay heleen fii daalika, ballanburinta ay yuhuudda sameeyeen waxay ka heleen fursatan kabiiratan, fursad weyn, litasbiidi himami lmuslimiin, si ay u buriya ee u niyad jebiyaan himada muslimiinta iyo rajada ay leeyihiin. Fakaanuu waxay ahaayeen kamaa wasafahum allahu tacaala, siduu Ilaahay ku tilmaamay munaafiqiinta ayay ahaayeen. Oo waid waqti xasuuso yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay leeyihiin, iwaladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu ay ahaatay maradun jiro, maa wacadana allahu, Ilaahay muu noo ballanqaadin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisi muusa noo ballanqaadin, ilaa quruuran kada maahan. Awalay babaqaayeen oo waxay dhahayeen ma annagaa 1000 nin 10,000 nin la dagaalami karno, sidaa ay dhahayeen soo maha. Markii ay heleen yuhuuddii inay balanta ka baxday, qole eeba ku gambadaanayba heleen oo magaalada la degan, fursad weyn ay u noqota marka. Walamaa ra'aa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulka arkay maa xalla bilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku degay Bacatha ilaa Sacad bin Mucaad iyo wa Sacad bin Cubaada fastashaarahum, wuu la shooray ilaa musaalixati qabiilati Khadafaan. Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada ayuu rasuulku wuxuu dhahay lasoo shira oo heshiis lasoo gala qabiilada reer Khadafaan. Maxaa kula soo shiraysin marka kula soo heshiinaysin? Calaa thuluthi thimaari lmadiinati, miraha timirta kasoo baxda magaalada Madiino saddex meelood meel ayaa idin siineynaa. Kay yansarifuu can qitaalin, si ay ugu baxaan dagaalka muslimiinta ay kula jiraan, si ay ugu jeestaan. Wuxuu dhahay mirahaasa idin siineynaa, heshiis la gala. Walaakina Sacdeyni, labadii Sacad oo Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada ahaa, way diideen. Rafada dalik, oo waxay dhaheen rasuulka Ilaahay anaga gaalama soo barbaryayna, naga dhaf. Maxaa dhacay marka? Haziimatu lmushrikiina biduuni qitaalin, jabkii gaalada ku dhacay dagaal la-aan ku dhacay. Hazama Allahu, Ilaahay wuxuu jabiyey jeysha alaxsaabi, ciidanka isbaheysta ayuu jabiyey. Biwasiilatayni humaa, laba qaab ayuu Ilaahay u jabiyey. Qaabka koowaad waxaa waaye islaama, waxaa soo muslimay rajulu min almushrikiina, huwa rajulkaasna wuxuu ahaa Nuciim bin Mascuud. Nucaym bin Mascuud warka markaa gaaladuu la jiray oo lasoo socday dhowr iyo tobanka beriyo godoomiska jira wuu joogay, laakiin Ilaahay si qalbiyada ilaaha gadgadiye, si lama filaan Ilaahay qalbigiisa islaamka ugu soo sharxay. Meeshii hadeeda gaalada ay kasoo galayeen godkii uu kasoo galay, rasuulkii u imaaday. Faqad ataa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u imaaday. Wa qaala, wuxuu ku dhahay rasuulka marka: laqad aslamtu, waan islaamay, famurnii, rasuulka Ilaahay wi amar, bimaa shi'ta, waxaa doonto. Faqaala lahu, rasuulka markaa wuxuu ku yidhi: inamaa anta rajulun waaxid, hal ninoo keliya ayaa tahay, walaakina alqadala cannaa, qadil cannaa, naga dhakarey gaalada, in istadacat, intaad awoodid, fa ina alxarba, maxaa yeelay dagaalka, qudcatun, waa dhagar, gaalada naga soo dhagaray. Faqaraja Nucaym, Nucaym wuu baxay, wa aataa Bani Qureyda u tagay. Wahum ayago habeen waay markaa uu socsocdo. Wahum reer Bani Qureyda oo Yahuudi ahna yadunuuna, waxay malaynayaan, annahu asagu calaa shirkihi, gaalnimadiisu inuu ku jiray moodayan, ilaan gaalnimay ku ogaayeen. Fa aqnacahum, wuxuu ku qanciyey marka Yahuudi, anlaa yatawaraduu, inaysan ka qayb qaadanin, maca Qurayshin fii qitaalin, dagaalka inaysan kala qayb qaadanin, xataa yaakuduu, ilaa ay ka qaataan, minhum Quraysh rahayn, rihaan. Rihaan waxaa la lahaa shaygan qofkiisuu kugu aamin waxaa usii dhiibtid oo kuusii haysto, lianlaa yawaluuhu ladbaara, see dabada ugu jeedin. Sidoo Yahuudan Bani Qureyda waxay degan yihiin magaalada Madiino. Marka haddii gaaladan Quraysh ee baxaan oo dhufeyska ku jiro magaalada banaankeeda jooga ee baxaan, magaaladii kusoo haraya, Yahuuddana kusoo harayso. Yahuudda mar walba marka ayaga dhibaato qabaan, haddii muslimiinta guuleystaan, Yahuudi meeshaas oo ku jaban yihiin. Marka caqliga u daara, caqliga awal laga waayay hadda uu tuso, wuxuu dhahay: dagaalka hala galinina gaaladan, ha u galinina, sababtoo ah niman madaxa kasoo qaata. Markaa niman madaxa kasoo qaadatiin, dagaalka kadib markaas waa geli kartiin. Hadhow hadday gaaladan baxaan ee jabaan, adinkii niman madaxa haysataan oo madax furshaa u qaadan kartaan. Fayabaquuna waxdahum fi lmadiinati, magaalada Madiina keligooda ku haraya, duuna nasiirin lahum calaa Muxamedin wa asxaabihi, ayadoona looga hiilinaynin Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, cidna aysan ugu hiilinayn. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ina kullu ra'yin. Ayaga marka waxay dhaheen: wallaahi waa sax, ra'yiga ay run waayo ay dhaheen, laakiin asaga khiyaano uu la dan leeyahay, kama ahan wanaag ay nasteexeen. Wuu soo baxay isla habeenka haddana. Uma kharaja, wuxuu soo aaday, uu soo baxay, xataa ataa, ilaa uu yimid Qurayshan. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay, ana Bani Quraydatan qad nadimuu, inay ka shalaayeen, calaa naqdi axdi Muxamedin, ballantii ay nebiga la buriyeen ay ka shalaayeen. Waatafaquu macahu, nebiga waxay isku waafaqeen, khiifatan, si qarsoodi ah, calaa an yaaquduu, inay ka qaataan, cadadan, tiro oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh dadkooda madaxda ah, iyo Waqadafaan, fayaqadimuunahum, ay u geliyaan, ay siiyaan, ilaa rasuulillaahi caleyhi salaatu wasalaam, liyaqtulahum, soo rasuulku u dilo. Wuxuu yidhi marka warkii u kala raraa, wuxuu rabaa ayaga dhexdooda inuu tashwiish ku furo. Reer Qureyda wuxuu kusoo dhahay: caqli ma liidiine, haddii aad rabtaan inaad dagaal kala gashaan Quraysh, waa inaad ka dalbataan niman inay idin siiyaan, si markaas aad ammaan u heshaan. Qurayshna wuu imaaday, ilan Yahuudda beri markuu waaga baryay Quraysh ay rabaan inay niman ka dalbadaan. Warkii uu isla habeenka usii sheegay, wuxuu yidhi: nimankan Qurayda ah Waxay ka shalaayeen, ka qoomameeyeen ballantii ay nebiga la galeen, ka baxeen, ka shalaayeen. Waxayna ayaga iyo nebiga isku waafaqeen inuu niman madax ah oo sharaf kuwiina sharafta leh ah aada usoo dhiibtaan. Hadhow markaa usoo dhiibtaanna ayagana isla markay nebiga siiyaan si ayaga oo u fasaxo oo ballantii ay buriyeen uga cafiyo. Fa in arsalat ilaykum, haddii yahuud idinsoo dirtoo yiri, yaltamisuuna, ayagoo idinka dalbanaya, minkum adinka, bacdu rijaalikum, fa iyaakum, iska ilaaliya, ka digtoonaada, an talmisuu, inaa u dhiibtaan, hum yahuuda, rijaalan rajulan waaxidan, hal nin oo idinka idin ka mid ah inaa u dhiibtaan iska ilaaliyo yiri. Rajulan waaxidan minkum, nin idin ka mid ah inaa u dhiibtaan iska ilaaliya. Maxay dhacay marka? Suma kharaja, wuu baxay. Fa aataa, wuxuu u tagay Khadfaan. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi reer Khadfaan, alladii qaala liqurayshin, hadalkii uu Quraysh ku dhahoo kale haddana reer Khadfaan ku yidhi. Wahaakadaa, sidaasaa bada-at shakiyaa bilowday. Wafaqadat, waxaa la waayey, athiqatu fii maa baynahum, kalsoonidii awal ka dhex jirta gaaladii waa la waayay, ilaa tashuushu ku dhex furay. Wa asbaxa kula fariiqin minhum, koox walba ayay ka mid ah waxay ahaatay, yahtamu alaakhir, tan kale, kooxda kale inay ku haminayso, ka tuhsan tahay, bilqadari waalkhiyaanati, dhagar iyo khiyaano. Wa kulluhum yaquuluuna, kulligoodna waxay dhahayeen, sadaqa Nucaym, Nucaym runuu sheega. Ilaa nin wuxuu ahaa buaan ay yaqaaneen oo gaal ah, inuu soo muslimo maba ogaba. Waa hasiimada koowaad ee ku dhacday oo nin ayaga ka mid intuu soo muslimay uu shaki kula dhex furay. Shakigii markuu ku dhex furay, awooddii hore ma jirayso oo koox walbeeto tashwiisha ku jiro. Hasiimadii labaad maxay tahay marka? Arsala Allahu, ilaahay wuxuu u diray, riixan shadiidan baaridatan, dabeel daran oo kulul ilaahay oo qabow oo ilaahay u diray, fii leylatin mudlimatin, habeen mugdi ah, oo qalabat quduuru qoomi, waxay gedinaysaa weelasha dheriyaasha ee dabka saartaan waa gedinay, badar karsada markay isdhahaanba dabeeshiyaa digsigii dabagedinayso. Waqtalacat qiyaamahum, teendhooyinkoodiina way siibmayaan. Wa arsala Allahu, ilaahay wuxuu u diray, almalaa'ikata, malaa'ig. Waqadafat fii quluubihim, ilaahay qalbigooda wuxuu ku riday, arrucba, argagax. Wasalsalad arkaanahum, tiirarkoodii iyo guryaha ku dhisnaayeyna waa gilgisheen, jabkaasaa ku dhacay. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka wuxuu ahaa, qad arsala Xudayfata binu Yamaam, Xudayfa inuu u diray, liyastadilica axwaala mucaskari lmushrikiina, si uu usoo fiiriyo, usoo ogaado xaaladda mushrikiinta. Ilaan haddii waxba la karsan karin oo dugsiya dabka saarnaa gadoomaya, guri la geli karin, teendhadii ay siibmayso, tiirarkii ay gilgilanayaan, wax meesha yaallo loo sii jooga ma jirtaba. Nebiga marka wuxuu yidhi soo fiiri. Habeenay ahayd nebiga uu tukanaya, asxaabihii qaar way hurdaayeen. Markaas wuxuu maqlay buuq iyo qeelo. Wuxuu dhahay rasuulka markaas Xudeyfa binu Yamaam, saaxibu siri rasuulillahi, saxaabi la dhahay waay, waa saxaabi keliya nebiga sirta uu sheegan jiray oo sirta nebiga hayn jiray waay. Xudeyfa marka wuxuu dhahay, Xudeyfa, orod bax, anaa kugu ballan qaadaya inaysan gaalada soo dilin, adna waxba ha soo dilin, orod u gal gaalada, soo ogow xaaladoodii. Meesha marka uu tagay, Abi Sufyaan intuu istaago wuxuu dhahay, war mismaqleena, qof walba, nin walba labada gees labada nin oo ka joogto ha iska hubiyo, waraa idin sheegi rabaa oo sir ah. Xudeyfe ciidanka ku dhex jira marka si asaga loo su-aalin, labadii nin ee dhinacyadiisa jooga asaaba weydiiyey, waree yaa ta adig, adna yaa tahay? Haddii qofka marka adiga su-aal weydiisa, asa su-aal maba fursad umaba lahanba inuu kusoo weydiiyo. Marka wuxuu ku yidhi labadii nin markay u sheegeen, qof walba wuxuu yidhi, haye, ma isuubiseen? Haa, anagii le ma nahay, anagii le waayo, annaga waa baxaynaa, meesha rafaadaa nagu haysto, waan jabnay, waa iska laabanayna, qofkii soo raaca ha isoo raaca, sidaasuu dhahay. Waqaala Xudayfa, Xudayfa marka wuxuu yidhi, fadakhala fiihim, ciidankii uu galay. Wa junuudullaahi tafcalu bihim, ciidankii Ilaahay oo malaa'igta ahna waxay ku samaysay maa tafcal, waxay ku samaysay waxaan laga sheekeyn karin oo dhab khasaare iyo jab ah ayay ku samaysay. Laa tatruk lahum qadaran, dhari umaysan tagin weel, walaa naaran dab, walaa qiimatan teendho, wax ay ciidanka dhaafeen ma lahan oo Ilaahay soo diray. Fa amarahum Abi Sufyaan wuxuu amray ciidankii alraxiila, inay rartaan. Fartaxaluu jamiican, dhammaantood way rarteen. Wahaakadaa, sidaasaa nasara Allaahu rasuulahu wa cibaadu lmu'miniin, Ilaahay wuxuu u gargaaray, u hiiliyey rasuulkiisii iyo addoommadiisii mu'miniinta ah. Wahazama al axsaaba, isbaheysigiina wuu jebiyey, bacda 14 yowman, 14 maalmood oo laaqaa fiiha muslimuuna, muslimiinta waxay kala kulmeen albalaa washidata waalqoof, imtixaan iyo dhibaato iyo cabsi, maa yacjisu canhu lwasf, wax aan la tilmaami karin kala kulmeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay.
Waradallaahu, Ilaahay wuxuu ku celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim caradoodii. Caraday qabeen maxaa waay? Inay ehlu tawxiid oo dhan cagta soo mariyaan, sidaas isku soo isbahaysteen, soo maahan? Ilaahay markaas wixii xumaantii ay qabeen Ilaahay wuu ku celiyey. Lam yanaaluu, ayagoona gaarin, khayran, wax guul ayagoon gaarin oo khayr helin. Wakafa allaahu, Ilaahay wuu ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka kaafiyey, alqitaala, dagaal. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qawiyan, Allah awood leh, casiizan, ee wax qasbo, wax qahro. Suuradda Axsaab marka dagaalkaasaa lagu magacdaray. Duulaankii halkaasoo ku dhammaaday. Maxaan ka faa'iideynaa marka? Astafiidu min hada darsi, cashirkan waxaan ka faa'iidaa: kow, almuslim, qofka muslimka ah, yastafiidu min alkhabaraati alaakhariina, hadallada kaleeto, dadka kale hadaladooda wuxuu ka faa'iidaa, fiimaa fiihi salaaxun, wax wanaag uugu jiro, lidiinihi wa dunyaahu, adduunyadiisii iyo diintiisa. Labo, alkasratu, badnaanshaha, laa tasnacu nasra, guul ma sameyn karto. Wa inamaa yasnacuhu, guusha waxaa sameeyo, aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo. Badnaan wax ma tarayso. Hadday badnaan wax tarayso, 10,000 oo ciidankii maysan ka raayeen hal kunkii ciidanka ahaa oo muslimiinta ahaa. Saddex, daruuratu lxadri min almunaafiqiina, waxaa daruuri ah inay digtoonaadaan munaafiqiinta, wa khusuusan, gaar ahaan, fii waqti shadaa'idi walmixani, waqtigii dhibaatooyinka imtixaanka. Ayaga waxaaba daruuri u ahba inay digtooni saa-ida galaan, ilaa waxay is ogyihiin siday yihiin. Afar, naqdul cuhuud, ballamaha oo la buriyo, walmawaasiiqi, ballanta waa isla macnihii, simatun, waa calaamad oo min simaati alyahuud, calaamadaha Yuhuudda ka mid ah, calaamadaha Yuhuudda ka mid ah. Shan, waxaan ka faa'iideynaa bayaanu sunnat Allah, sunnada Ilaahay oo la cadeeyey, allatii taasoo laa tatakhallafa, aan gadaal mareynin. Wahiya, sunnada Ilaahay maxaa waaye? Jaclu nasra, guusha Ilaahay inuu u yeelay, lilmu'miniina, mu'miniinta, walhaziimata, jabkana Ilaahay inuu u yeelay, liacdaa'ihim, cadawadooda inuu u yeelay. Waxaan galaynaa su-aalaheeni. Su-aalaha qeybta koowaad waa su-aalo toos ah. Waxay kala yihiin: udkur, sheeg, sababa tasmiyati hada alqaswati biqaswati alqandaq wa biqaswati alaxsaab. Maxaa lagu magacaabay cashirkan laba duulaankan qaswat lqandaq iyo qaswat laxsaab? Maxaa lagu magacaabay? Waa soo sheegnay cashirka bilaawiisa. Qaswat lqandaq maxaa lagu magacaabay? Waa duulaankii magaalada Madiina god laga qoday, duulaankii godka saasaa lagu magacaabay. Axsaabna maxaa lagu magacaabay? Gaaloo dhan ayagaa isoo bahaysato, isoo axsaabsatay. Maada camala almuslimuuna liximaayati almadiinati? Muslimiinta maxay sameeyeen say magaalada u ilaaliyaan? Xafaruu alxufrata, waxay qodeen god. Man aladii ikhtaraxa hada alcamal? Shaqadaani yaa keenay, yaa macnaa soo alifay? Salmaan Al-Faarisi ayaa soo alifay. Qaybta labaad su-aalaha waa goobagelis, midda saxdaa goobada gelinay. Xadasat qaswatu lkhandaq fi sanati, qaswadii Khandaq waxay dhacday sanadii athaalisatu saddexaad, alkhaamisatu shanaad, asaabicatu toddobaad. Waa sanadee? Sanadii shanaad. Waa su-aasha labaad: alrajulu alladii sacaa fi tajmiici alaxsaab, ninka u socday oo u dadaalayay inuu soo kulmiyo ciidanka wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay, Abi Sufyaan, Xuyay binu Akhdab. Wuxuu ahaa Xuyay binu Akhdab, ninka gaaladana soo salkiciyey, ciidamada isku soo yeeryeeraya. Alqaa'id alcaam aljeish, jeish laxsaab, hogaamiyihii guud ee ciidanka 10,000 oo gaalada wuxuu ahaa hogaamiyahoodii guud. Cabdullaahi ibnu Ubay muu ahaa? Abi Sufyaan miyuu ahaa? Xuyay binu Akhdab miyuu ahaa? Kuu ahaa midkuu yahay cashirkii haddaa ku laabatid oo fahamtid waa garanaysaa. Alrajulu alladii ashaara alkhandaq, ninkii tilmaamay oo ra'yigii godka keenay wuxuu ahaa Nucaym bin Mascuud miyuu ahaa? Sacad bin Mucaad miyuu ahaa? Salmaan Al-Faarisi miyuu ahaa? Alrajulu alladii arsalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ila alyahuud liyataakada khabara naqdihim alahd, ninka uu Ilaahay u diray, saxaabigu Ilaahay u diray gaalada ee Yuhuudda si loogu sababiyo warka ballanburinta koo ah Nucaym bin Mascuud miyuu ahaa? Sacad bin Mucaada miyuu ahaa? Salmaan Al-Faarisi miyuu ahaa? Alladii qatala Camar bin Cabdiwudi Alcaamiriyu, ninkii Camar bin Cabdiwudi ahaa qofkii dilay Xamza bin Cabdimudalab miya? Cali bin Abi Daalib miya? Mase Sacad bin Mucaad waay? Alladii sacaa fi tafriiqi kalimati alaxsaab, axsaabkan isbaheysigan ninkii tafriiq iyo kala geen ku sameeyey kuu ahaa Salmaan Al-Faarisi miya? Nucaym bin Mascuud miya? Sacad bin Mucaad miya? Alyahuud aladiina naqaduu laxda khilaala qaswati alaxsaab, yahuuddii ballanta burisay inta lagu guda jiray duulaankan Axsaab, Banu Nadiir miyay ahaayeen?
Bani Qaynuqaac miyay ahayd? Bani Qurayda miyay ahayd? Min junuudi illaahi fi hadihi alqaswati, duulaankan intii lagu jiray ciidanka Ilaahay waxaa ka mid ahaa adduufaan, alriix, asiixatu, qeelo miyay ahayd, dabeel miyay ahayd, duufaan miyay ahayd? Qaybta saddexaad ee su-aalaha waa isku adaadinaynaa. Duulaamaha halkan lagu sheegay, sanadaha halkan lagu sheegay hijriyada ah, waxaa la rabaa markaa in la sheego duulaamadii ay dhaceen. Sanadii koowaad ee hijriyada waa sanadkii ugu horeeyay nebiga magaalada Maka ka tagay oo Madiine ku qaatay. Lam taxadas ayu qaswatin, ma dhicin duulaan dhan, waa sax. Caamu isniin hijriya, sanadkii labaad ee hijriyada maxaa dhacay? Qaswatu Badar kubraa dhacday, qaswatul Badar kubraa dhacday. Waayahay, sanadkii saddexaad ee hijriyada maxaa dhacay? Qaswatul Axsaab, qaswatu Uxud ayaa dhacday, qaswatul Uxud ayaa dhacday. Caamu raabicu hijriya, sanadkii afraad ee hijriyada maxaa dhacay? Qaswatu Bani Mustaliq ayaa dhacday. Caamkii shanaad, sanadkii shanaad ee hijriyada maxaa dhacay? Duulaankii amaanta baranaynay ee ahaa qaswatul Axsaab aa dhacay. Sanadkii koowaad waxaa duulaan dhicin, sanadkii labaad waxaa dhacay Badar, sanadkii saddexaad Uxud, sanadkii afraad duulaan iska yar waa Bani Mustaliqa la dhahaa. Meeshaasaa kusoo buubuuxinaysaan qaswatu Badar, qaswatu Uxud, Bani Mustaliq, qaswatu Axsaab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shukran lakum.